Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, dunida ka joogtaan, waa idin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib ah. Qisadaasoo waxay ku saabsan tahay nin boqor ah, doonayay inuu magac yeesho, doonayay dad badan inay magaciisa kor u qaadaan, laga shisheego, dadku istutuso. Marka kadib wuxuu sameeyey waxay dadka badankood ay ku xantaan, ay dhahaan waxaasuu sameeyey ninkan, ninkan wax fiican uu sameeyey. Marka boqorkii nin Islaam u ahaa, laakiin faith iimaankaa ka yar daciifsanaa. Maxaa yeelay lacag haddaad leedahay iimaankaaga wuu nusqaami, haddaad isqaban wayso mooye, ilaa man raxima rabbi, Ilahay inuu kugu naxariisto uu jidka kugu hadiyey mooye, nin lacag haysto fiican adduunkan wuu ku yaryahay. Marka walaalayaal, ninkii boqorkii wuxuu sameeyey, wuxuu ku fikiray inuu masaajid dhiso, masaajidka Ilaahay inuu dhiso. Masaajidkii way u suurta gashay, maxaa yeelay nin lacag la waaye. Xaafadiisa agteeda ayuu ku dhisay masaajid weyn oo khatar ah oo ku magac daray magaciisa, Boqor Hebel uu meesha ugu qoray. Markaa kadib dadka way ku tukadaan, maasha Allah. Masaajidka waa masaajid Ilaah, marka waa la imaadaa, waa lagu tukadaa. Marka habeen habeenaha ka mid ah wuxuu ku riyooday magaciisa masaajidka magaciisa inta laga tirtiray, islaan haweeney ah oo faqiir ah magaceeda meesha lagu qoray. Isagana waa taajir. U fiirso, islaantaas faqiirkana magaceeda meesha lagu qoray. Hurdada kasoo kacay isla habeenkii, maxaa yeelay nin waxaa waaye asaga meesha ugu weyn waaye. Marka ma rabo dadka faqiiriinta masaajidka magacooda in lagu qoro. Orod soo fiiri, u dhehe ninka shaqaalihiisu diray. Wuxuu dhahay, orod soo fiiri masaajidka in magac laga tirtiray, magac kale lagu qoray. Maya boqorow, uu soo fiiriyey boqor, wuxuu soo laabtay, wuxuu dhahay magacaadaa ku qoran. Subaxii wuxuu dhahay dadku saa uu sheegay, wuxuu u sheegay inay saas ku dhacday, riyadaas ku dhacday. Way garan waayeen dadka, way fasir waayeen, maxaa yeelay riya ayaa garanaya, Ilaahay la garanaya. Marka kadib habeenkii labaad markuu seexday, isla riyadii la tusay magaciisa in laga tiray, magac kale lagu qoray oo haweeney masaakiina faqiir ah. Islaantaasna waa islaan la garanayo oo faqiir ah oo needy ah, dadka camal wax usoo doonata. Had ka hor hataa boqorka intay wax usoo doonatay ayuu wax siiyey. Marka islaan iska waxay ahayd tabar yar. Marka kadib laakiin magaalada dhinac ka degan tahay. Marka haddana habeenkii, isla habeenkii markii la tusay, habeenkiiba wuxuu diray nin kale, orod soo fiiri, u masaajidka ini magaciiga laga tiray masaajidka. Boqor ninkii markuu tagay uu soo arkay magaciis lee ku qoran boqor. Marka mucjisada dhacda waxaa waaye, subaxii wuxuu dhahay, saddex nin uu diray, wuxuu dhahay magaalada dhexgala, islaantaas ha lasoo qabto, ha lii keeno, wixii magacaas aan ugu riyoodo, magaceedaas meesha loogu qoray aan arkay. Islaantii si loo raadinay, loo raadinay, waa la helay, waa la keenay. Markaasaa la weydiiyey, adiga maxaa magacaada meeshan loogu qoraa habeen kasta ana aan ugu riyoodaa? Maxaa samaysad? Waa ana aan wax weyn ama sameeyey, masaajid dhanaan dhisee, adiga wax weyn aa samaysatay oo masaajidka magacaada lagu xusaayo muxuu yahay? Ii sheeg. Maxaa yeelay ani maa rabtaa masaajidka inaad iga dhaxasho, aad iga qaadato? Masaajidka waa masaajidka Ilaah. Ilaahay ayaaba yiri, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidka Ilaahay iska leh, hana ku caabudina Ilaahay qofka soo haray, ha u shariik yeelina. Marka islaanta waxay dhahday, aniga boqorow wax aan sameeyey ma laha, lacag hataa aan ku sadaqaystay masaajidka ma haysti, sideen aan kaaga dulqaadaa magacaaga meesha aan ku qortay? Laakiin laga yaabaa maalin aan masaajidka soo agmarayay, waqtiyadii la dhisayay ayaan soo agmaray, waxaana arkay dameerkii keen jiray samiintka, samiindada iyo alwaaxyaha keen jiray. Maalintaas intii la keenay.
Asoo harrasan, biyo la siinin, ayaa masaajidka agtiisa geed ku yaallo lagu xiray. Dameerkii asoo carabka afka ku hayo, qoraxda baxaysay, asoo nafta hayso, ayaan haan biyo ooga shubay masaajidka agtiisa yaalay oo masaajidka lagu dhisayay biyihiisa ayaan ooga shubay. Waan hoos dhigay, wuu cabay. Waan ugu soo shubay, wuu cabay. Indhahu kala qaaday dameerkii. Sadaqadaas aan samaystay waa laga yaabaa Ilaahay inuu igu bedelay magaca meesha lagu qorayo, habeen kasta lagu tusinayo. Marka boqorow, nin rude aad tahay, nin fiican matid oo waxaad tahay nin magac raadiya. Marka wax yar haddii samaysato, wax weynaad helaysaa. Marka sidaas ogaaw. Ninka wuu isbedelay, wuu fikiray, wuxuu dhahay: "Islaantan faqiirka ah waxaas hadday samaysatay, anoo masaajid dhan dhisay, masaajid dhan dhisay ayaa hataa iimaankaa lahayn." Kadib ninka wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Islaantan iimaankeeda waa weyn yahay, ayadoo Ilaahay wax siinin ayay ku aamin qabtaa, maxaa yeelay qadarka Ilaahay ayay aaminsan tahay. Anigoo wax haysto qalbigayga wuu jiran yahay, maxaa yeelay magac iyo taajirnimo iyo faan iyo status ayaan ka bixi la'yahay." Taasna may ahayn wixii la rabay. Markaa kadib boqorkii wuxuu amray in magaciisa meesha laga tiro, islaanta magaceeda meesha lagu xuso, dadka uu u dhaho icafiya, dadka masaakiinta lacag siiyo. Yaa waxaas oo dhan Ilaahay ayaa hanuuniyey ninkii, maasha Allah. Waxaana u sabab ahayd islaanta faqiirta ah. Marka walaalayaal, adduunyadan wax yar, wax yar yar sadaqayso si aan naarta kaga badbaadiso. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Sadaqaysta, naarta iskaga difaaca, walow bishiqi tamra." Wax yar, gabal yar oo timir hataa ah haddii sadaqaysato, sadaqa waaye, yaraan ma gasho sadaqa. Marka walaalayaal, qisadan waxaan ka dheefaynaa inay taajirnimo iyo lacag waxba taraynin, laakiin qalbi Ilaahay u daacad ah oo fiican jiraneyn inuu Ilaahay toosinayo qofkaasi. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khayr aan isku rajaynaynaa. Bye.